Baa indhabeelay oo yacni gaaja darteed la indhabeelay. Dadka kale xabaal baa lagu ridine si degdega. Anna waxaa leeyahay hay-adaha caalamku waa in hoos noo dayaan.
Halkani waa qabalaha Dhurwaayaale ee duleedka Qabri Bayax. Boqolaal qoys oo danyar ah lagana soo raray xerada Qoloji ayaa ku daruufeysan nololtii ugu liidatana ku haysata meesha. In ka badan 3 bilood iyo dheeraad ayaysan helin raashin iyo taakuleen kalaba. Dadkani waxaa la dejiyey dhul hayjad ah oo in badan ka durugsan laamiga dheeraa iyo sidoo kale gudaha magaalada Qabri Bayaxba. Xilli markii ay degganaayeen Qoloji waxa ay qaybtood heli jireen nolol maalmeedkooda, waxaana ubadkooda ay usoo shaqo tegi jireen Jigjiga, kuwaasoo kabaha baalasha shaqooyin fududna ka heli jiray gudaha Jigjiga. Rawaxaadana qaarkood hela gaadiid usii socda Baabili, Qolojina ay uga sii dhaadhici jireen. Kuwani dhul cidla ah ayaa la geeyey, ma soo shaqo tegi karaan, shaqo looma abuurin, noloshii kalena waa lagala dagaalamay. Qabri Bayax gaadiid geeya ama ka keena ma helaan. Waxaadba moodaa dad la yiri halkiina ku dhowra geerida. Qaar ka mid a odayaasha ku dacdareysan halkaasi oo muuqaalo soo gaarsiiyey Jubba Times ayaa ka codsaday maamulka inay dhab wax ugu qabtaan, haddaysan wax u qabanayna ka daayaan hafaryada ay ku hayaan.
Dad dhan oo meel yaallo oo dadkaasi kafayn karina ma nihin. Baaba baan ku sugannahay, cabasho iyo qaylana naguma sokayso. Xataa haddii aan iska daaduumi lahayn oo carari lahayn, dad waddo u dhowna ma nihin. Marka baaba waddadiina waan ka leexsanoo meel hayjadaan iskaga jiraa. Baahidana horta wax lasoo koobi kara ma aha. Maanta wax ciyaal intaan degta ku qaadana aan meel ula carari karana ma aha. Dowladda kolka haddaba waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in baahidana laga soo gaadho oo meesha yacnii eega si deg deg aan wax ugu heli kari lahayn loogu dhawaaqo, aadna loogu degdego. Aad baan uga baahan nahay maanta. Dee eega waxun baana qabriga ku gurin mooye, waxaan maanta dhaannaa ma jirto. Noloshanadu way iska liidataa.
Ma rumaysan doontaa daawade, dadkani mar bay qaarkood ahaayeen tujaarta gobolka, gaar ahaana xadka Oromada iyo gudaha magaalooyinka Oromiya, kuwaasoo lahaa xoolo u badan ari iyo lo'ba, sidoo kalena beeran jiray dhul boqolaal hektar ah, islamarkaana dalagooda u iibgey jiray Oromiya iyo Soomaalida. Habeen madoow ayaa dadkaasi gadaal laga galay. Caruur badan ayay Oromadu agoomeysay, hooyooyin badanna waa ay gablamiyeen, ganacsato badan way ceyrteeyeen beerahoodii, hantidoodii, guryahoodii iyo xoolahoodiiba. Ilaa maanta waxaa ku dakeenaya Oromo, kuwaasoo halkaasna ugu diiday noloshii oo kasoo barakiciyey, hantidoodiina ku dakeenaya, halkii ay usoo barakaceenna uga diiday noloshii oo maamul maqaarsaar oo iyaga ka amar qaata dhigay meeshii. Hadday dowladnimo jirto, in yar oo diirnaxna uu jiro, dadkana lagu sabayo in walaalnimo Oromo iyo Soomaali jirto, maxaa nolol loogu sameyn waayey dadka dhooban xerada Qoloji? Dhulkuma asal guurine, beerahoodii iyo guryahoodii way yaqaanaane, maxaa dib loogu celin waayey? Maxaase ugu yaraan hadday kala ood jiiteen labada qowmiyadood magdhow loo siin waayey oo hantidoodii loogu xaraashi waayey, iyaguna maciin bidi lahaayeen deegaankooda? Su-aalahaasi iyo in kaloo badanba waxay ku horgudban tahay Oromadu markay Amxaare isqabtaan ku beer laxawsada walaalaheen Soomaali iyo maamulka fadhiidka ah ee aan u diirnaxayn bulshadiisa.
Dadkaas tiradoodu waxay gaadhaysaa ilaa iyo 96 qoys bay gaadhaysaa. Ashkhaas ahaan ilaa 600 dad ka badan weeye. Dadkaas in muddo ah baa qabanqaabada maaragtay in dib loo dejiyo lagu jiray. Dib u dejinta loo samaynaya dadkaas waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Waa dib u dejin nolol loogu abuurayo rasmi ahoo maaragtay joogtaa loogu abuurayo dadka barakacayaasha ah. Waana mashruuc ay ka wada shaqaynayaan xukuumadda iyo hay-adaha caalamka ee United Nationka, IOM iyo maaragtay dowladda Switzerland oo iyada lafteedu mashruucaas maalgelisay. Ujeeddada ka dambaysana waxay tahay dadkan markii dib loo dejiyo, ma garanaysaa, in ay helaan nolol waarta, inay helaan oo meeshay degi lahaayeen, waxay ku noolaan lahaayeen, waxbarashada carruurtooda, caafimaadka, waxyaabahaasoo dhan in laga taageero oo laga maaragtay maalgelin rasmi ah lagu sameeyo.
Meeyey mashruucaani 8 bilood ka hor markii dadkaasi laga soo barakiciyey xeradii markii hore ay ku barakaceen ee Qoloji Ayaa ugu wardambeysay maamulka deegaanku inay xaaladooda ka warqabaan. 3 bilood ayay hadda dadkaasi sii cagacageynayaan oo aysan helin wax gurmad ah. Aqaladii loo waabay ee la dejiyey ayaa lagu ilaaway. Cid ay cabasho u dirsadaan ama ay u qeeladhaan dirsadaanna ma jirto.